Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idin hayaa war deg deg ah. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa qaribay dalkan. Waxaa sidaasi leh wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Weerar afka ah ayuu ku qaaday. Faahfaahin dheeriya ayaan kuu hayaa, daawade. Sidoo kale, sareeyo gaas Indho Qarshe oo maanta mar kale bannaanka keenay sir kale oo ka dhan ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaan kuu hayaa, daawada. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in uusan ahayn wasiirkii gaashaandhigge bal ee uu yahay afhayeenkii xukuumadda, ayaa maanta weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si lamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana musharax madaxweyne waa Xasan Cali Kheyre. Waxa uu leeyahay hay-adihii ka jiray dalkan, nidaamkii ay ku shaqayn jireen iyo wax walba qurux badnaa waxaa qaribay oo dhulka la simay nidaamkii Farmaajo. Intaa keliya uguma simin ee xitaa wuxuu yidhi arrimo kale oo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba maanta ay la yaabeen. Wasiir Fiqi uma dhaqmo, ayay leeyihiin dadka mucaaradka ahi, sidii looga baahnaa oo ahaa inuu u dhaqmo wasiirkii difaaca ee dalka. Farmaajo waa markii ugu horreysay oo uu xagxaganayo toddobaadkan, kadib mar uu xagxagtay amaba habada ay wax isku mariyeen xubnaha mucaaradka. Waa maalin kale Farmaajo iyo Kheere kabaha uu la dulmarayo. Bal ila eegaan mar.
Ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen, wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysay iyo qorshayaasheedaba marka.
Ninka sidaasi leh waa wasiirkii gaashaandhigga. Waxaad u moodaa inuu yahay wasiirkii ama afhayeenkii xukuumadda federaalka Soomaaliya, laakiin waa wasiir Fiqi. Taa waa gooni. Waxaa sidoo kale hadlay sareeyo gaas Indho Qarshe. Wuxuu sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay wuxuu la kici laayahayba waa maamulkii Farmaajo. Badi inta dadka xogogaalku ah waxay sheegaan in Farmaajo uu dhisay ciidankii ugu xoogganaa, laakiin wuxuu leeyahay Indho Qarshe ciidanka Soomaaliyeed waxa uu la kici laayahay oo uu meel u gaari laayahayba maamulkii Farmaajo ayaa sabab u ahaa. 2018-kii, ayuu jiri, wuxuu suubiyey nidaam aad ula yaab, aniga aan ula yaaba, ayuu leeyahay, uu haddana oo aan anigu xitaa raaligelin ka bixin, ayuu leeyahay. Sababtii u sameeyey maxaa waa, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu sheegay in xilligaasi Farmaajo uu ku raaligareynayay dalal shisheeye oo ay qayb ka ahaayeen Etoobiya, Eritereya iyo dalal kale uu Farmaajo xilligaasi saaxiibo siyaasadeed ay ahaayeen. Siyaasiga Soomaaliga ah waxaa badi lagula taliyaa inuu kala saaro siyaasadda iyo si lamid ah ciidanka. Qodobkaa waa qodob Indho Qorshe. Waxaan ku hayaa wax yar oo kilibkiisa, laakiin qaybta dambe ayaan muuqaalkii kugu dhammaystiri doonaa. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta magaalada Muqdisho kasoo degan doona, iyadoo eelaboorka laga celinaya maalmihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ahaa. Dadka qaarkii ayaa qabay in Shariif laga hor celin doono inuu soo gaaro caasimadda si looga baajiyo banaanbax kale oo ay qorsheynayaan. Dowladda ma isku dayi kartaa ama ma samayn doontaa, ayaa la leeyahay, in Shariif ay u diido inuu dalku soo galo, sidii horey ugu dhacday taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Faad, halkaasi markaasi oo isagu laga diiday inuu dalka soo galo xilligaa oo ay taagneed xiiladii ama xiisadii Ikraan Tahliil. Waxaa rabaa weerarkii afka ahaa ee lagu qaaday Farmaajo inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeye. Farmaajo waxa laga sheegayo ma saxbaa? Ma ciidankii qaranka ayuu la degay? Ma dalka isaga ayaa burburiyey? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka sii share garay, ila daabo Fiqi oo weeraraya Farmaajo iyo Kheere, si lamid a Indho Qarshe oo isaguna Farmaajo ku eedeynaya inuu ciidanka dumiyey, iyo Farmaajo oo ciidanka la hadlaya. Labadaa farqi waxa u dhexeeya, aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka ila daawo. Aad baad u mahadsan tahay.
Ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen, wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysay iyo qorshayaasheedaba. Marka runtii institutionkana waa hambalyeynaynaa guusha uu gaaray Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Xilligii hore ama muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh waad la soo shaqayso, waxaad noqotay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xilligii Farmaajo sidaasoo kale mar kale ayaad noqotay oo lagu magacaabay xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Marka ay noqoto dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo weliba ciidan xoog la ah, yay ka go'nayd Oo weliba u dhaqaaqay arrintaasi, tabartu meesha rabtada ha dhigtee, labadii madaxweyne ee la soo shaqaysay?
Run ahaantii way ka go'nayd oo way rabeen in ciidan la sameeyo, laakiin aniga waxaan u arkaa sida ayaga ay u arkayeen iyo sidii loo baahnaa ciidanku u dhismo aad bay isku khilaafsanaayeen. Miri waxna waa technician oo dadba waa farsamo qof bartay, waxna waa rabitaan adiga aad jeceshahay, maogtahay? Marka rabitaanka laguma saleeye, waxaa lagu sameeyaa technicianka. War yaa waxaan yaa qori yaqaanaa dilyar mog. Dhinacaas waxaad ku dhaliilaa oo madaxda ugu dhaliilaa, madaxdu aqoon fara badan uma laha ciidanka, jaanisna uma siinayaan raggii farsamadaas lahaa inay iyagu taladooda ay ku dhisaan. Marka runta kuu sheego, xilligii Xasan Sheikh ee hore ee anigaan soo maray, waxaan aad ugu ammaanaa Xasan Sheekh. Wuxuu jaanis ii siiyey in aan sida aniga aan rabo uu igu taageero. Waan ku ammaanaa runtii, maxaa yeelay sidaa bay ku habboon tahay.
Fursadoo ku siiyey oo inuu kuu madax banneeyay shaqada.
Ya, waxay ku habboon tahay qofka yaqaan in loo daayo.
Hay.
Marxaladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimaaday, isbeddel baa ku yimid ciidanka. Isbeddelkaasna waa midka aan u aanaynayo ilaa maanta aan u aanaynayo, yani ciidankeenna inuu ka cilaa yahay oo uu soo kicilaa yahay. Mathalan, haddaan kuusoo fikrad wax yar ku tusaaleeyo, Ruushka markaan la wareegnay 1965-tii baa qaybtii ugu weyneyd saraakiisheenna Ruushku aaday. 1960 baalka 70-kii ciidankeennu wuxuu soo gaaray, waa 5 sano ku dhisaya, moogtahay? Wuxuu soo marxalad adduunku uu yidhaahdo, "War Soomaaliya xaggee u socotaa?" Tu usoo kacay ciidankaas.
Waay.
Oo adduunku dareemo oo yidhahdo, "War Soomaaliya khatar bay adduunka ku tahay ama dowladaha dariska khatar bay ku tahay." Maxaa ciidanku wuxuu kacay? Ciidanka iyaga hadda 12 sano uu maraya, waa ka cilaya. Maxaa sababa?
Marka maxaa qaldamaa tiri xilligii Farmaajo uu yimid? Waxaa tiri waa meesha ay qaladaadku ka bilowdeen. Maxaa qaldamay oo xilligii ka horreeye fiicnaa?
Fiiri, annaga waxaan haysanay dagaalkiis, ciidamadeenii hore hadday burbureen, dad baa ka haray gobol walba jooga. Saraakiil baa ka aqoon leh oo gobol walba jooga, jooga Kismaayo, jooga Baydhabo, jooga maxaan ku rahdaa Garbaharey, jooga Xamar, jooga maxaan ku rahdaa Musamareeb, jooga Garoowe, meel walba saraakiil baa joogtay, maogtay? Oo raggii diyaarsanaa ka haray. 2018-kii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay qorshe keentay la yidhaahdo saraakiisha hore ha laga qaado, saraakiisha yaryar ha loo dhiibo ciidanka. Wal sarkaalka yar sidiisaba maxaa loo qortay? Waxaa loo qortay in mar lagu wareejiyo, soo maha, ciidanka? Taasaa sababtoo dhan ba u yimid, saas ahayd, moogtahay? Laakiin marxaladiisii uu diyaarka noqon lahaa ka hor haddaad u dhiibtid, maxaa dhaxlaysaa mataqaanaa? Waxaa dhaxlaysaa isagan nin xun u aragto, resultaadkii la rabtayna aysan kuu soo bixin, markee ma diyaarsana. Arrintaas waxaa waday oo xoog saarayay oo bushkareynayay dowladaha dariska oo ciidamadoodu joogaan, oo anu aan u aaneeyo ujeedday ka lahaayeen waxay ahayd inaan ciidankaani dhokso u soo kicin. History bay leedahay dalkan, waxeedu inuu dhokso u soo kaco oo ayna meesha looga maarmin, laakiin uu muddo
Saraakiisha aqoonta lahaa meesha ka baxay, saraakiil yar yar ayaa la keenay.
Aqoonta lahaa meesha ka baxay. Wiil yar oo waxaa yimid oo weli aan aqoon badan lahayn. Ko marka hore aan high school sharciga nidaamsan ka soo bixin, waa ogtahay aqoonteenna. Labaad, marxalad qabiili ah oo maxaan ku rahaa soomaalinimadu meesha ka maqan tahay ku dhashay, ku barbaaray. Ninkaasi marka wuxuu u baahnaa in dowladdu ay u fakarto ninkani marxaladda uu la soo uu ku yimid, therefore si loola dagaalamo marxaladdaas in laga saaro, marxalad qaran la gaarsiiyo, loo gudbiyo level uu dareemo uu yani dowladdu ay ku kalsoonaato asaga, nood inay nin shisheeyaa kala tashato.
Marka waxaa leedahay waddamo shisheeyaa lagala tashta arrintaas, isbeddelkaas.
Lagala tashta, ha, danahooda lagu fuliyo oo lagu raalli geliyo.
Oo aad oo Etoobiya ka mid ah leedahay iyo waddamada deriska ah.
Waa isla qabeen. Dowlad rabta inay baxda ma jirto, cid rabta inay baxda ma rabto. Dalka hadda arag, noo bari raba inuu baxdo.
Marka dadka saraakiishii hore ee joogta markaas, ma dhihi karnaa Indha Qarsho waxay ahaayeen kuwo laftirkoodu howlgab noqonayo oo dee da'doodu ay aad u weyneed inta noolba, taasna culaysay ay ciidamada ku ahayd iyo dagaalka la rabo in Shabaab lala galo oo taatik ahaanna ka duwan dee dagaaladii Soomaalidu ay ciidamadii xilligaa jiray labadii jamhuuriyada hore ay galeen? Marka isbeddel dhalinyaro looma soo looma baahnaya markaas?
Feere, ciidanka reform baan ku samaynay waqtiga aniga imid, waqti hore 2014-ki. Waxaan dhammaanba pension u dirnay ama shaqo leexsan u leexinay dhammaan saraakiishii waaweyneyd ee markaas ama caafimaad ahaan ama mataqaanaa da ahaan aan wax u qaban karin. Waxaa soo haray saraakiil yaryar. Fiiri, jaranka ciidanka marka anigu markaasaan imaanayay 700 oo gaashaalo sare joogtay. Maalintii Xasan Sheekh 2016 layga bedelayana waxaa joogta 27 gaashaalo sare. Xaggee aadeen kuwii kale? Kulli waxaan gelinay pension. Waxaa joogtay 90 janan. Markaan ka tegahayana 11 janan baa ku hartay ciidanka.
Xaggee aadeen?
Ha, reform waxaan ku samaynay rasmi ah oo ku saabsan weliba da'da iyo maxaan kor caafimaadka ku saabsan saraakiisha.
Marka dadka oo da'da ahaad ka reebayseen ama meesha ka saarayseen?
Wixii aan shaqayn karin way ka saarnay, wixii shaqayn karaan kusoo reebna. Laakiin waktigan dambe oo 2018-kii waxaa timid kuwii shaqayn karay baa la diiday. Oo dhallin yar oo dad oo mataqaana caafimaad qabo oo wax yaqaano, waayo araga. Waxaa xilkii lagu wareejiyey wiilal yar yar oo mushaar xataa waa xasuustana, xataa laba madax hoggaan baa la sameeyey, weligood aan mushaar ka qaadan ciidanka. Madax hoggaan buu ka bilaabay. Yani waa absurd, wax lala yaabo wey, wax laga xishoodo wey. In madax hoggaan wiil akademi ka soo baxay oo weligiisba ciidanka xataa nidaamkiisi, sharcigiisii, dhaqankiisii, culturekiisi midna aqoon, uu madax hoggaan ka bilaabo. Madax hoggaanku waa meesha ugu sarreysa ciidamada. Uu ka bilaabo, yani waxay ku tusaysaa waa destruction, maaha dhismo maaha.
Marka waa burburin aad leedahay.
Waa burburin weeye, waa dhismo maaha, ma dhismaayo, asna ma dhismaayo, waxna ma dhisaayo.
Waay, marka xilligaa ka soo bilaabatay ciidamadood leedahay in la burburiyo dib u dhiskii ciidamada ee socday xilligaas.
Inan dib u inuu ciidanku ma soo kici karo ciidankaan. It will take time badan buu qaadanaya inuu soo kaco. Maxaa yeelay wiilasha yararka ee la rabay in la soo gaarsiiyo meesha la keeno baa laga bilaa, iyagii baa loo dhiibay xilkii loo dhiibay. Marka asagii wuxuu u baahan yahay wax bartiyaa wax baraya, qof wax baraya male, isagaa ugu sarreeya meesha, mogta.
Waaya.
Sarkaalka yarna wuxuu kasoo bilaabaa koox buu kasoo bilaabaa ciidanka, koox 30 nin buu kasoo bilaabaa. 30 nin markuu xukumana, sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdi 100 qof baa loo dhiibaa. 5 sano, 600, 5 sano, 7 sano ka bacdina waxaa loo dhiibaa urur buu tagaa, 600, 700 buu tagaa.
Marka
Marka madaxna maba tagabo.
Marka qaab dhismeedkii ciidamada ee guudaa isbedelay marka.
Qaab dhismeedkii ciidamada isbedelay. Isbedelkaasna wuxuu keenay dib u dhac inuu ciidanku soo kaco oo usoo oo hab waktigii meeshii la maraayay ula maro. Waana la socotaa, adiga lagaaga sheekeyn maayo. AMISOM waxaa lagu qoraa sida marka habba ciidanka Soomaalida u diyaarsan yahay, markuu diyaar garoob baa AMISOM laga saaraya. Ciidanka Soomaaliduna weligiis ma diyaar garoobay, dhabadiiba kuma soco.
Waayahay, marka laga soo tago xilligaa dowladdii Farmaajo, Xasan Sheekhaa mar kale loo doortay madaxweyne 2022.
Xasan Sheekh baa mar labaad loo doortay asagoo og oo arrintaas aan u sheegnay oo niri this is mistake, ka bedel ciidanka.
Ma bedelay?
Ka bedel.
Ogaantaa ma bedelay?
Waxba kama bedelin Xasan Sheekh, waxba ka bedelay ma.